Iyo ummadaba anfici waa Ibraahime u codeeyay bulsho. Intii uu noo hayaan ku ildoogsano, iskuuladu dhisiyo dadkii uu oontira u duceeyo Ibraahim markale aad u rabo. Intii uu noo hayaan ku ildoogsano, iskuuladu dhisiyo dadkii uu oontira u duceeyo Ibraahim markale aad u rabo. Ciidda udugalen ku ildoogsaniyo korondi.
Ee tolow kor Ilaahay noo qaado, gambarka hanoo qadara. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa arki haysiin nin walba heshiis adeeqaysa. Walaalayaalow, aan la kala wareegin. Ibraahim Cabdisaney waa arki haysiin maanta wixii madax imiga ka rogo. Waxaas yeeshiin fiirsada caqligaas.
Maanta waxaan u soconnaa Ibraahim Cabdisaney inaad nala qaadaan oon jidkoo marno oo ma taqaannaa dowladnimadii waad og tihiin dadaalkii wakhti gaabanay iska ahayd. Marka hadalkayna waa intaas, wakhtiga waa kulul yahay.
Tuuladan Siray la yidhaah, Mheshimiwa Ibraahim Cabdisaney, adiga ayaa degankeeda u sabab ahay. Alxamdulilah, haddana maanta waad dhex joogtaa, waad u imaad iyadoo degan. Ku soo dhowaaw. Meeshii adi aad ugu tagtay ayay taagan tahay. Insha Allahu meeshii adiga unbaan ka sii wadi doona haddii Ilaah yidhaah. Insha Allah soo dhowaaw, soo dhowaaw. Ilaahay ha ku soo geliyo. Ku soo dhowaaw tuuladaada, ku soo dhowaaw.
Maalinkii ninkan dhulka soo galay oo baadi ina Cabdisaney la dhisi, magacayna koraas u kacay, jaqdiin ku jirnay waa ka baxnay, bannaankaan u baxnay. Maalinkiis dhacay nagaha hagoogta ay nagu garaacaan, meel kama hadli karna, waa ciilaysannahay. Ilaahayaa soo celiyey, waa noo yimid walaalkan. Haddii uur midig aan nahay, waxaan rabaa inay la dhisa oon gacanta midoo aan noqonno.
Aniga maxay ila tahay shantan sana hanugu noqoto haddaan nahay dadka reer Sirey, dadka reer Korondiila, gobolkan oo dhanba, dadka maaragtay dad ciddaynaan waaqlama dhehayna, ciddaan oo dhankaan soo jirto. Walaalayaalow, waad og tihiin dhibka aan soo marnay shantan sana. Wax ilmihii shaqo lagama qoro. Reer Sirey ilmo laysii dhalayan, ayaga ilmahooda in shaqo loo qoray rabaan. Haba yaraato, ha yaraato, wakhti walbaba meesha maxaa yaallaa? Laba cunug haddii reer Sirey shaqo loo qoro, shaqo waa heleen. Marka walaalayaalow, hadda shaqa la'aan, abaarta aad arkaysiin, dadka kale baabuuraha biyo looga geeyaa, adinkiina biilaana inta idinku dili haysa. Maxaa keenay? Maamul xumo darro. Maxaa keenay? Annaga inaan maaragtay aan isgeynay iyo madax la'aan. Madax la'aanta maxaa yaa keenay? Annagaa keennay, cid kale nooma keenin. Walaalayaalow, maxaa idiin sheegaa? Hadda isdaba qabanno. Wixii tageen tigsada ma laha, kama daba tageen, wixii dhac waa dhaceen. Hadda aqligayna aan ku soo noqonno. Maxaan rabnaa? Wiil annaga aan dhalnay aan haddana nala socdo inaan isla wada qaadno oo meeshii aan marka horeba aan ka maalin jirnay xoolaha aan geyno. Ma nala qaadeen Ibraahim Cabdisaney? Cod ma nala qaadeen?
Ona korta waa ku qaaday, waana loo qaada. Muxishimuhaas ahayd beledkan ninkii dhisi oo soo deji Ibraahim Cabdisanees ahay. Anoo meeshan ka dhashaanba weli inta ayna soo dejinin, ninkii ina soo deji oo inta ina keen ninkaas soo ma ahayn. Intaas waa inaan mahaddan ku celino, soo ma? Chiefna waa noo qoray. Kwa hivyo waxaan umalaynaa ninkan waa nin oo dadka aan la baraynin, dadka aan loo sheegayn. Ninkan marna waa dhacay, waa ridni. Aniga naftayda kurahayda uma dhicin, laakiin safartan waxaan isku dayaa insha Allah xoolahayd Xooggeyd wax kasta inaan maanta aan la jiro.
Waxaan u soconnaa siyaasadda maanta aan u soconno tu MCA ma aha, waa tu MP tayda ma aha, tu walaalyaashay wax rabana ma aha. Waxaa waaye Ibraahim Cabdisaney aan ka soconnaa. Waa labadan beri kulli waa la fadhigayni oo toleed oo Waaqla. Waxaan ku go'aansanay Ibraahim Cabdisaney inaas MP-ga Wajir North aan anaga Waaqle ahaan aan soo qaadanay. Intii reer Leheley ah, reer Hootey, reer Godoma, annaga waxaan go'aankayn ah weli cid ahaan wixii go'aankayn ah waxaa waaye in Ibraahim Cabsaney aan soo dhisno, insha Allah, haddaas Ilaah yidhaah. Ma reer Leheley Ibraahim ma qaadeen? Ma qaadeen?
Maanta waxaa faraxaya Nacismaa Dhuubo oo chairman arrintan ka hoo naasanayn aan la socdo. Waa farax weyn iga ah, waa farxi. Midda kaleon ku daraa, annaga beesha Nadiir haddaan nahay, Naxishmuwa Ibraahim haddaan ma qaadan. Waxaan qaadnay Alla ya Raxmo Duqmiyo maalinkii oosna dhihi jiray nuun ahaan markii u fadhiisanay, waxaas dhahay 90 jiraan nahay, Waaqle hanta ka badan hor badan geed taradiisaan madaxa u geshti galabta abkay nuunow inagoo booraa geedkan hayga bixinin oo qoslaa hayga bixiyaas dhahay. Taariikhdii iidaheed annaga wiilaa noo taagnahay, cidda Nadiiraan ahayn, wiilkaayna hadalkii Duqmiyo aan u celini, ninka aan ka celinin waxaas ahaa Ibraahim Cabdisanay. Annagoo Nadiir aho lugtoo ah aan wiilkaayna reebnay, Ibraahim aan u reebnay. Annaga Ibraahim horta maalinkaasaan qaadnay, waxaan beriga qaadayna maaha.
Horta Nadiir Ibraahim Cabsaney horaas u qaaday, Ibraahim Cabsaney horaas u qaaday. Waxaan ka maqnaay dad anigaan ka mid ahay. Maanta waa la soconnaa, waana wadnaa. Marka Ibraahim horaa loo qaaday, anigana waa la soconnaa, insha Allah. Wixii tabartayne meel waa gaarsiinaynaa haddii Ilaahay.
Ibraahim Cabsaney waa la qaaday. Ibraahim Cabsaney gadaashiisa abaaraa nugu dhacday, xilan badanaa nugu dhacay, xasadnimaa nugu dhacday, tolnimo waa la gooy, xiriirka waa gooy. Waxaas leeyahay Ibraahim Cabsaney iyo Dhuubow ka soo kaco khaylnimo leh. Ibraahim Cabsaney iyo Dhuubow gambarka hala siiya, salaadnimaha ku fadhiistaan, salaadnimaha ku fadhiistaan. Ibraahim Cabsaney xasad maaha. Dhuubow Ajuuraa midaas ka dhigay. Dhuubow waxaa la yidhi waagii soo joogsanay, waxaa la dhahay waxaa waaye qabiilo kale korey waay.
Marka inteed wax u qabatayna waa la ogyahay, ceel biyo inaad u durtayna waa la ogyahay, wara inaad qoday waa la ogyahay. Warihiina gadaashaa gacan male beena biyo noo galaan aan waayin annaga. Ceelkiina waa naga dumay, dadkii shaqaale ood qortayna qaarkood waa la bixiyey, waaba la bixiyey, qaarkoodna waa la bixiyey dadkii shaqaale ood qortay. Marka been inay sheegna maaha, walaalayaalow, been inay sheegna maaha. Waxaa waaya naagninkeeda haddis dhinto ama walaalkaa dumaala ama qaraabo kalaa qaadani. War Butey shalay adiga MP u aheed, MP markaad u aheed waa nooleed, ceelaad u qodi waa noolaatay, waraad u qodi waa noolaatay, shaqaalaad ka qortay waa noolaadeen. Maanta maxaad ka tiri? Walaalkay, intaas dadka shaqaynaysiin isla maqla adinka nafsadiin 100 lugood nooga imaana. Annaga ninkii wax qabanaya aan la baxni. Warkayda waa gaabay, fi amaanillah, waa kaa.
Dhul waxaas dhaafi dhul Dhuubow waxaas ka tegay Ajuuraan. Ibraahim Cabsaney waxaas ka tegay laba MP. Hataa nasiib haysan been amaan liisu sheegin, hala lis Ibraahim Cabsaney. Maxaa yeelay hataan waxaas ku nooshiin oo cawadii mashiimaha uula kor barin dhulka reetoo dhinka waxaa luula kor barinaa mashiintiis asaga duri nolol kalimaa jirta. Been amaan liisu sheegin, hala lis Ibraahim Cabsaney. Dadka kulli waxa waaye cidnimada waxa waaye wax oo garabkayna way ninkanaytow. Maxaa yeelay intiis maanta idiin qabtay, intii aa muuqato maanta wax kaloo muuqato ma jirto. Axmed Cabdisalaan waxaas ka tegi nin moog ma jirto, abaaraas ka tegi.
Walaalayaal, waxaa ila jira nin iga odayay haayo oo idin yidhi wax Allahay wixii ceeb ah ama qalad uu keena anaa ka mas-uul ah. Ninka waa nin aad horay u soo doorateen, waa iga odi hore. Haddaad u aragteen nin uu iska fakanaayo keligiisa oo isku ris u eg, maanta aabbaan leeyahay, hala ogaado. Sidiis Maxishimuwa Gaawa waa sheegay, xilligaan aniga MP ahay, ani Ajuuraha ma kala saarin, ummadda ma kala saarin. Inta aan dadaali kara, aan miday kara, waan mideeyey. Waxaan idin leeyahay maandhow marka ay walaalayaashay inta mareen hadallaha oo Facebook iyo social mediaga aan ka arkay, xoogoo waa yaro dhibsiday. Ajuuraan iima kala aha,
Ajuuraan aan dhaafsanahay, Asharaaf iyo Ejiyaan lugaha kula jiraaya, xaqa mas'uuliyadda aan ogsoonahay. Aniga cid aan kala saaraya ma leh, Ajuuraan inaan madeeyo mooyaane. Mas'uuliyad waxaan wadaaya kii ii gafay, kii ii gafay lagu cafiyo, kii ii gooyena lagu xiriiriyo. Walaalayaal, waxaa la yaab leh, bulshada isma barato. Bulshada isma barato. Waa soo talanay, dadka weli waxay iska dhigayaan nimaan la aqoonin, nin cusuban. Ma idinku cusubna, waa i taqaaniin, been ma sheegiyahay. Farahaydaa muuqdo, dabcigaygaa taqaantiin, waxaan shaqo oon qabtiyaa taqaaniin. Ajuuraan inaan kala saaraynin, aanna kala saari doonin, waa mid aad wada ogsoontihiin. Ninkaa ii arka nin cadow ah, nin kale macnaha Ajuuraan aad ka aarsanaya. Walaalayaal, haddaa wax la qabanaayo, wixii ani aan dhaafay ayaa un saakil isku haystaa. Wax cusuban, wax cusuban oo jirta ma leh. Jiifka magaalada aan dhex joogno, laga yaabo meeshaan aan taagannahay waa Bute Old Town, mise waa Wale Tutu? Wale Tutu ninka hagaaji aabbeed ayaan ahay, ninkii Wale Tutu lagu xamalahay ma ihi. Ximinta waxaa la yidhi ninkii oo macnaha xaaraan iyo xalaal aan kala jeclayn oo naag uu 8 bilood joogto guursado, cunuga kaydi waa yidhaha, ka warrama. Ma dhacaysa haddaad yidhaahani wicilaas un aabbahay waa ad dhihaysaa, ama cunugayd waa ad dhihaysaa. Ibraahim waa wiil Ajuuraan, waa wiil Waaqlo, waa wiil Gareen, waa wiil Eji, waa wiil Ashraaf. Aniga ma ihi ku mid odayaalka tegi haya oraxda dhacaysa ka daba dhacaya ma ihi. Ani bilow Abshirow waa sagooti lahay, kuma fadhiisateen, been idin sheegaya. Cid kasta iyo degaanka ay leedahay ninku aqoonsan meelihii yaroo aan harin waa maandhow markaan Hartuuba iyo Faqashini aan u qayli maalinkii Korondiile Subcounty la fulinayo. Hartuubo markaan dhahay waa la soo saaray, Hartuubaa meel siin aan hadda maqlay. Inkastoo Hartuubo ahaa meel ha la siiyo, laakiin walaalayaalka meesha degana sharaftooda ha la siiyo. Walaalayaalka meesha degana sharaftooda ha la siiyo. Walaalo baaliya lama kala maarmo. Waxaan ku socday inaan Gareen Korondiile ka qoro, aan Waaqlo meelaha laga qoro, haddaba waa ka qoran yahay. Dad baan kala tashtay, maalimihii hore waa liiga yara diiday, laakiin waxaan lahay xilliga igu sii macnaha iga horreeya inaan qabiilkaan isdhex geliyo, nin kasta as meeshiis rabaa isdego. Magaalada Korondiila laga helo jiifato Gareen eh waa ku socday aniga hadduu Alla idmo. Laakiin wakhtigiyaa ii saamixi waayey. Tan kale waxaan idin leeyahay, waxaan idin hortaaganahay kuridoon waaye. Intii la tuugina kura ayaa ugu kulul. Nin maskiin eh, maskiin lama kurituuka xun ma leh. Waxaan idin tuugi hayaa gun gacan jabtay guntee bay dhex taallaa ay Soomaalida tiri. Walaalayaal, haddaad shalay aad i rideen, maanta waa idinku soo laabtay, waa idinka maarmi waayey. Kurihiinna ayaan rabaa. Kuraha waxaan ka rabaa Ajuuraan, kuraha waxaan ka rabaa Eji, kuraha waxaan ka rabaa Ashraaf. Inta Wajeer North degan, inta Wajeer North degan waxay u qaybsamaan saddexdaas aan filaya.